Yimid inay ka qayb galaan duugta xildhibaanada lagu dilay magaalada Beledweyne. Bal sida jawiga uu yahay, baabuur badan ayaa soo gashay, dad badan oo doonaya inay ka qayb galaanna goobta ayuu ku sugan yahay. Si toos ayaan idinkugu dugi doonaa. Warbaahinta ayaa waxay duubanayaan meydka xildhibaanad Aamino oo laga soo dejinayo ambalasti. Ambalasti ayaa laga soo dejinaya meydka marxuumad Aamino Maxamed Cabdi oo ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Bulsho badan oo qeybaha kala duwan ayaa isugu xoog sidoo kale waxaa jooga ehelka marxuumadda oo iyagana goobjoogka ah.
Telefishinka Universal oo si toos ah idinkaga soo tabinaya aaska marxuumad Aamino, xildhibaanad Aamino iyo weliba nabadoonkeeda oo gobol si toos aaska xildhibaanada iyo nabadoonkeeda, cuqaal kala duwan, waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhammaan qeybaha. Waxaa godka la geliyey marxuumiintii, iyagoo weliba halkan dad badan ay isugu yimaadeen qarax ugu jira siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada iyo weliba ehelka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneed xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba kuwooda codkarka Hiiraan, halkaas uga tagtay in mar kale ay ku soo tartanto kursiga ay ku fadhisay muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Haatan weli. Dhalinyaro, Dhammaan dad badan oo ehel ah oo iyagu doonaya inay goobjoog ka noqdaan aaska marxuumiintii ku dhintay qaraxii magaalada Beledweyne.
Ciddii wax ku sheeganayso aniga soo raadiso. Waa fasaxan yihiin, waa la aasaya insha Allahu tacaala.
Yarayna marka.
Okay, haatan waxaa ila jooga wasiirkii hore amniga Hirshabelle, Cabdiqaadir Jeelle, oo ka mid a ehelka marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Bal aqoonta u lahayd xildhibaan Aamino iyo ka ehel ahaan tacsidaa diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ugu horeyn waxaan u tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran. Muxuu ahaay, maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familka ka baxday.
Aqoontan u leedahay xildhibaan Aamino, bal hadal.
Aamine Maxamed Cabdi 2000 xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas is baranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqaynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare. Waxay ahayd gabadh wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba teeram ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxa uu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Marka waxaa maanta lala aasaya nabadoonka, aqoon gaar ma u leedahay?
Nabadoonka waa haa, nabadoon qaraabada ah waaye. Weliba especially waxay aad isugu dhow yihiin xildhibaanada. Waxa markaa nabadoon Cabdullaahi isna sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto, waa nabadoonada beeshu ka mid yahay.
Tacsida, fariinta tacsida diraysa?
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlayo magaca muxuu ahay wasiirka hore amniga Hirshabeelle, ahna mid ka mid ah familka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay wasiirkii hore amniga Hirshabelle oo ehelka ka mid ahayd xildhibaanada ka mid ahaa. Weli waxaan ku guda jiraa oo aan ku suganahay bartamaha isbitaalka xoogga magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka socoto aaska iyo duugta weliba xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii oo ku wada dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mid ka mid a ehelada ayaa ila jooga, bal isaga laftirkiisa aqoonta uu leeyahay xildhibaanada iyo nabadoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad noogu xanuun badan waa mid. Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabarh xildhibaanada, ehel ah, qaraabo ah, saciim ah, culamo ah. Ay aad iyo aad waa geeri noogu naxdi badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa marka ugu horeyso kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed waa geeri ka xaq daran. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa dadka addoomihiisa asaabiye ciddii ka dambeysay dilkeedana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed, qaraabadii, ehelka, yaasheedii dhaqanka, qaraabadii ehelka hoose ah, waxaan leenahay qabriga Allah u waasiyo Ilaahay idinkiis, insha Allahu. Iyada Alla nama fidneeyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatan weli waxaan ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd oo idinkaga soo tabinaynay isbitaalka xoogga magaalada Muqdisho iyo aaska marxuumiinta ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Haatan waxaa ila jooga nabadoon Muuse, nabadoonada beesha ay ka soo jeedo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Nabadoona, kusoo dhawow telefishinka Universal. Marka xigta, tacsidaad dirayso iyo weliba aqoontaad u leh nabadoonka Iyo weliba xildhibaanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Aamina, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa xildhibaan Aamina aqoon weynaanu leenahay. Waxaan ugu tacsiinaa ummadda Soomaaliya, beesha, ahalka, aqrabada hoose, qoyska. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xildhibaan Aamina waa qof wanaagsan oo aad aad dadkeedana, shacabka iyo ummadda ay wax u tahayna ka warqabto. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto, qabrigeeda khayr Allah kala kulmiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Wuxuu waxay ahayd dadka maanta dadka shacabka ay wax u tahay, dhibaato markii lasoo gudboonaato ku soo baxayo habeen iyo maalin ay. Waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, awood kale ummaddaas Ilaahay jecel yahay Allah ku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Nabadoon Muuse oo ka mid a ehelka marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, oo ka mid a nabadoonada guud ee beesha soo jeedo xildhibaanada. Isbitaalka xoogga ee Muqdisho oo ka socoto aaska marxuumad Aamine iyo weliba nabadoonkeedii oo ku wada dhintay qarax ka dhacay Beledweyne, oo dad badan oo isugu jira shacab, mas-uuliyiin dowlad iyo weliba saraakiil ciidanba ay ku dhinteen. Weli duugta ayaa socota. Sidaa diraysa isu gudba.
Inaa lilah, diyaar miya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kul nafsin daa'iq. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Qabriga waa Ilaahay uu ugu dhigo Jannatulfirdows. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ina waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaa kaloo aan sidaasoo kaleeto ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabada waa weliba dadka reer waqooyiga.
Labadeenaba ku anaa.
Waxaan dhib male, maytaadkeena ag joogna Allah u naxariisto, xawlkii jannada Allah ka waraabiyo, ciisi iyo caafimaad Allah siiyo, qowlka xaqa Allah ku sugo, qabriga Allah u waasiciyo, nabadgelyo naxariis innagana Allah hayna siiyo, wixii bukana Allah ha shaafiyo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, maaliki yawmi.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Magacaygu waxaa waaye Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar, waa suldaankii ehelkan dhintay, geeriyooday, gacanka xaq daran dishay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatu Firdowsa inuu Ilaahay siiyo, samir iyo iimaan inuu dhammaanteen naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali bay ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiinaya, gaar ahaan ehelkii uu ka dhintaa ugu tacsiinaya. Janna Firdowsan Ilaahay ugu baryayaa. Janna aamiin dhaha. Jannatu Firdowsa Allah siiyo, Jannatu Firdowsa Allah siiyo, Jannatu Firdowsa Allah siiyo. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa geeri nagu naxdin badan, waa geeri aan aad u wada naxnay. Waxaan uga tacsiyeynaa eheladii iyo qaraabadii geerida naxdinta leh ee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ah. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa dhammaanteen inaan u duceyno, jannada Allah ugu bishaareeyo, qabriga Allah u waasiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka waxay qiimo nagu leh ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigoo ah magacayga nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.